Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey Soomaaliyeed daawanaya, waa horta kuwa idin salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamaya insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala meel walbaa joogto idinku xafido. Maanta waxaa idin wadaa Uma Cabdikariim. Maanta waxay wadaa, hadduu Ilaahay karaal noqday, jecesha idinla wadaagto ee xulbad aan rabaa inaan sameeyo, xulbad oo qudaarta aan ku sameynaya insha Allah. Qudaarta waa garanaysin koleybo. Inta waxaan ku haystaa, maxaa la dhihi jiray, bardoonis iyo kabsar caleen ama maxaa la dhihi jiray, tusbara iyo bardonis inta ku haystaa. Intana tuunaan soo fiiqday aan ku haystaa, laba xabo oo tuun ah, laba xabo yacni oo kuuskuus oo tuun ah. Intana waxaan ku haystaa xulbad iyadoo Ilaahay karaan noqdo. Xulbadeeni waa tana insha Allah. Waa soo dhaqday, waa soo nadiifiyey. Waxaan qasay adi 3 saac ka hor aan qasay, 3 saacadood camal ay qasneed. Adi matalan hadaarta habeenkii markaa seexan kartaa, waa qasan kartaa. Ani 3 saac ka hor aan qastay hadduu Ilaahay karaan noqdo. Inta waxaan ku haystaa moxog, yacni bataatigeena Soomaali, bataati macaan ma aha kan, waa moxog ama kashaaka saa u kasiisiin insha Allah. Qofka aan kasiinina waa kana insha Allahu tacaala. Moxog waaye kan, moxogeeni yani Soomaali oo sidii bataati macaanka camal u okaayay. Waxaan rabaa inaan xulbada aan ku darsado, faa'iidooyin badan oo leeyahay insha Allahu tacaala. Mar qof walboo danayna insha Allah oo jecel inuu ka faa'iideysto insha Allah, ka faa'iideysto waxaan idin leeyahay hadduu Ilaahay karaala noqdo. Moxog waxaan jeclaa inaan soo shiito hadeertaan. Ayi baqaala ka helaysiin, waxaa ka helaysiin baqaalayaasha Hindiga insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa lagu gadaa, yacni Soomaali Afrika wuu ka bixiyaa maasha Allah tabaaraka Allah. Qofkii kasaayo kulleyba hadda waa talaj asoo talaj ee meesha yani ku gadan, waxay ku jiraan faranjeeryaashay ku jiraan, yani talaajooyinkay ku jiraan. Qofkii danaynaya oo inuu gataraawo wuxuu ka doonanaya insha Allah baqaalayaasha oo Hindigu ka doonanaya. Inaa fahanteena umalayna. Waa mohog, haddaad soo gadatid talaajada gishina waa kiskisaysi kartaa insha Allahu tacaala. Hadda waa dhammaystay, kanaan soo dhammaystay, waa kana ka aan dhammaystay, waa asigi. Haddana mid kalaa soo gatay. Waxaan jeclaystay marka midkan kale inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay karaala noqdo. Marka inta danaynaysa insha Allahu tacala, walaalihii, waxaan idin leeyahay kafaa'iidaysi wacan aan idin leeyahay hadduu Ilaahay karaala noqdo. Wuxuu u roon yahay insha Allah maxog xanuunka, lafa xanuunka, wax dhan uu u fiican yahay. Xulbada ku samaysanaya hadaa rabtid, yani waxaa ku karsanaysa cambuulada ku karsanay matalan digirta kaligeed hadaa rabtid digirta iyo galeyda ku karsan kartaa. Hadaa rabtid waxaa ku karsan kartaa, maxaa la dhihi jiray, maraqa ku karsanaysaa. Hadaa rabtid waxaa ku darsanaysaa digaaga ama chickenka ku darsanaysaa hadduu Ilaahay karaala noqdo. Yacni si aragtida u samaysan kartaa. Koley asi waa wax iska dhib badan ma aha, xogoo yaroo kuu saarnaana. Waa kana, waa bataati macaan camal. Marka insha Allah waxaan jeclaa inaan soo jarjarto hadduu Ilaahay karaal noqdo. Markii aan jarjaro waxaan rabaa inaan kan ku shiido hadduu Ilaahay yiraahdo. Bahalkaanaan ku shiidanaya, makiinadaanaan ku shiidana hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay intii danaynaysa oo jecel in ay samaysato waa samaysan kartiin. Waa kaa sida bataati macaanka camal uu egyahay asi, laakiin ma aha bataati macaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Dadka saliidda ay dhibto matalan hataa wuu fiican yahay haddii ay ku samaystaan, wax walba ay sameysanayaan ku darsadaan maasha Allah. Raashin walbaa ku darsan kartaa asi, sida bataatiga camal ama baradhadoo kale camal le waaye, laakiin wuxuu u shabahaa bataati macaankeena markii qobka laga soo fiiqin. Kan hadeertaan qobka wuu ka fiiqan yahay, qobka waa laga soo fiiq, laakiin markii qobka laga soo fiiqin bataati macaankeena camal wuu ogyahay. Marka waxaa idin la jeclaa inaad ka faa'iidaysatiin insha Allahu tacaala. Tuunkeeni wixeen dhan waa kana, waa ku darsanaynaa hadeertaan intaan kusoo shiidaa. Marka sidoo kusoo baxo waa arki doontiin. Wuxuu u fiican yahay muxuu xanuunka, lafa xanuunka, meel walba u fiican yahay. Ilmaha yariiska waa la sii karaa maasha Allah tabaaraka Allah. Cuntada diideen cuntada wuu furaya maasha Allah, cuntada u fura laino xulbaa ku jirto, cuntada way kaa cunaya ilmaha, cuntada lagu kori layahay, yacni wuu u furaya, cabateeska u furaya maasha Allah tabaaraka Allah. Marka intaas inaan idinla wadaago waa idinku soo talagalay maanta. Walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogto Ilaahay subxaana watacaala idinku xafido. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa fiirsashada ay fiirsanaysiin insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka iyo like-ga iyo share-kana koleybo intii joogto nala jooga, intii maqan insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay subscribe-ka noo saara sidaa ula socotiin wax walbo aan soo gelin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka ummadda Soomaaliyeed waa kaas. Hadda waa soo shiida, makiinada idin diidayaa xageeda. Marka waa soo shiidaya insha Allah, isku soo noqonayna walaalahaygi. Marka waa kana xulbadi meeshaan makiinada idin diidayay qayladeeda. Waa kana hadeertaan xulbadi saanay noogu soo baxday maasha Allah tabaaraka Allah. Lano waxay la cagaaran tahay basal caleentii iyo wixii aan ku daray waaye, basal baarti iyo kulli waaye aan ku daray, iyo tusbarada iyo bardooniska iyo waxaas waay waxay ay la cagaaran tahay. Aslan markii la shiid inaa cad ahaato waa xulbada sideedaba, laakiin aan qudaarta aan ku darsaday.
Asaan iiga dhigtay khudaartan ku jeclahay. Yani qofkii rabo oo danaynayo waa dooni kariyaa, yani meesh olaal meeshii uu tilmaamo koleybo. Maqaalayaasha Hindiga keenan inta iyadoo nadiifsanay soo geliyaan bahalkaaneeti. Xulbadana kolley waa kasaysiin meel walba oo yani lagu gadaado, Ilaahay karaali noqdo. Marka waxaan idin leeyahay, walaalaheyga qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan. Rag iyo dumar bay u fiican tahay, caruurta, wax walba, qof walba oo danaynaya way u fiican tahay insha Allahu tacaala. Wuu cuni kariyaa. Haddaa rabtid yani xoogo inaa qaadatid, waxaa ku darsan kartaa liim dhanaan ama maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, raqay aa ku darsanaya cafan. Raqay iyo liim dhanaan waa ku darsan kartaa caadi, sida basbaaska camal aa cuni kartaa, ama basbaas kale oo ashiirta waa ku kor darsan kartaa, waa ku cuni kartaa. Haddaa rabtid waxaa ku samaysan kartaa insha Allahu tacaala maraqa ku darsanaysaa. Yani waaba idiin sheegaybo, ay maraq cad aa samaysanaysid, maraq kaleenta oo mushakal aa samaysanaysid, iidaam yaasha aa samaysanaysid, kulli waa ku darsan kartaa. Qof walba sidoo wuu isticmaali karaa hadduu Ilaahay karaa. Haddaa rabtid ina saa usoo qaadato, xoogoo yar biyo waa ku darsan kartaa, qandac eh waa cabi kartaa. Yani waxyaabaa ku jira waa wax iska dabeeci, waa qudaar dabeeci waa insha Allahu tacala. Inaan ka faa'iideysan doonta inaan ka hel aan jeclaa insha Allah hadduu Ilaahay kalaala noqdo. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahey, ka faa'iideysta insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Meel walba aad joogto Ilaahay subxana watacaala idinku xafido. Kheyrka Ilaahay subxaana watacaala laga tuugaa. Ilaahay subxaana watacaala nin walba meesha ku oobaya Ilaah ka waraabiyo. Ilaahay nin walba si uu jecel yahay Ilaahay hasii uu niyadiisa ku jirto oo Jannatul Firdaws u weyntahay insha Allahu tacaala. Marka waxaa idinku soo talagalay inaan idin la wadaago intaan oo xulbada ahayd maanta iyo qudaarteeda iyo bahalkaaneeta. Inuu idinku cusub yahay waa dhici karta, dad oo kasaayan waa dhici kartaa insha Allah. Maxogaa la dhahaa ama kasaafa, qof walba si uu kasay. Bal Ingiriisi waa kasaafa, qofka kaleentana maxog oo dhihi karaa. Yani maxog haddaad tiraahid waa kana, kolley waa ka helaysa insha Allah bagaalayaasha. Marka walaalahayga qaaliga ah, intaasaan idinku soo talagalay inaan idinla wadaago. Waxaan idin leeyahay faa'iidaysi wacan insha Allah inta danaynayso. Aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.